Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Sola Portal. Waxaa idinka salaamayaa magaalada Istanbul ee waddanka Turkey, xaafadda Aksaray, Yuusuf Bashaa ee Soomaalidu ay aadka u degto. Waxaan idin barayaa ama aan isla arki doonaa maqaayad casri ah oo international ah, caalami ah, oo dhallinyaro Soomaaliyeed ay ka maalgeliyeen magaaladan Istanbul. Marka meeshan waa Yuusuf Basha, isha Baydhabo luuqas ayaa loo maraa, jidkii weynaa ee caanka ahaa ee mararka badan aan idinka soo daayay clipyada. Marka dhankan meesha basaska caasiyaasha istaagaan haddii aad ka soo baxdid, waa kaas maqaayadda. Jidkan yar ee buurta loo korayo ayaa la maraya, kadibna maqaayadda Faahiya ee caanbaxday, maqaayad aad u qurux badan oo mar dhow aad arki doontaan. Markaad tramka ka soo degtid, waddadan yar ayaad saan u soo maraysaa isbitaalka iyo minaaraddan ka soo horjeedo. Waa kaas dhankii tramka aad u jeedaan Yuusuf Basha. Halkan ayaad soo aadaysaa, wax yar ayaad soconaysaa, kadibna waxaa kaa hor imaanaya Faahiye Restaurant ayaa kaa hor imaanaya. Marka bal halkan aan ka eegno ganacsiya runtii fara badan oo Soomaaliya ayaa ku yaalla. Calanka Soomaaliya ayaa halkan ku arkaa. Marka waddadan yar ayaa ku soconaysa, waxaad soconaysaa in ka yar 50 second ayaad soconaysaa, kadibna waxaad arkaysaa Faahiye. Ugu horeyn, maqaayadda Faahiye waxay leedahay laba afaaf: kan rooga cas u yaalla ee hore iyo mid kale oo VIP oo halka ku yaalla oo basement ah ama dhulka hoose loo galo. Marka ugu horeyn waxaan gelayaa kan rooga cas ee mainka ah ee laga galo. Albaabka si automatic ah ayuu kugu furmayaa. Runtii styleka loo sameeyey aad ayuu u qurux badan yahay, waxaana design garaysay gabar Soomaali ah ayaa design garaysay oo Turki degan oo dibaddan wax ku soo baratay. Waad arkaysaa markaad soo geshid, spaceka aad ayuu weyn yahay. Nal dhan ma shidna meeshan. Wuxuu leeyahay natural light ayuu leeyahay, ama nalkii ka soo gelayay banaanka ay qoraxda ayuu leeyahay. Marka halkan waa maqalka, TV weyn ayaa yaalla. Waddadii aan ka soo baxnay waa kaa. Isla markaana styleka siduu yahay waad arkaysaan. Waxa ugu horeeya indhaha ku dhacaya waxay noqonayaan "Welcome to Fahiye Istanbul". Marka kuraasta lix lix, laba labo, afar afar, saddex saddex, hadba kii aad ka heshid ayaa fadhiisanaysa. Waxaa isheeda ku dhacay telephone charges, dadka telefoonada smartphone-ka haysta ee isticmaalaya. Halkan daaqadda, halkana service ayaa laga sameeyaa. Isla markaa waxaa halkan yaalla kuraasyo aada u fara badan iyo meeshii cappuccino, latte, shaah Soomaali, shaah Yemani. Waa international restaurant ama maqaayad caalami ah. Marka xilligan waa berigii hore oo quraacda la diyaarinayo. Aan ku soo hormaray, ma rabo dadka inaan ka duubo iyagoo maaragtay fadhiya. Marka runtii waxaa aad ula dhacay shaqaalaha, aad bay u carbisan yihiin. Waa meel aada nadiif u ah. Roog ma yaalla ee waxaa yaalla kuwa loogu talagalay maqaayadaha ee pineka ah ayaa saan u yaalla. Marka waad arkaysaan spaceka. Waxaa lagu sameeyaa aroosyada, waxaa lagu sameeyaa xafladaha, waxaa lagu sameeyaa graduationka, wax walba ayaa lagu sameeyaa. Marka waxaa isheeda qabatay, inkastoo reere macaan aan ahayn, ee kaygan stylekan, qaabkan loo sameeyey ee Soomaaliga, cunto Soomaali, cunto Etoobiyaan, cunto Yemani, Carab, Turkish, wax walba waad ka helaysaa. Quraacda, beerka, canjeerada, sabaayadda, wax walba. Iminka waxaan u dhaadhacayaa dhankii hoose. Albaabkan oo laga soo geli karaa waa discreet ama meel qarsoon. Dhanka hoose ayaan soo aadayaa. Waa qol aad u weyn oo VIP ah. Isaga ayaanu iminka gelaynaa. Indhaha si fiican ugu qabsada, nalka ayaa ku wadaya. Markaad soo geshidna hoosta kitchenka ayaa ku yaalla. Marka halkana waad u jeedaa styleka uu samaysan yahay iyo fadhiga. Kushiinka kor ayaan ka eegayaa, waan u soo laabanayaa, laakiin fiiri spacekan aadka u weyn ee halkan ka samaysan. Meel walba aada fadhiisan kartaan. Aada u jeedaan styleka halkan dambe.
Lightingka meesha waa VIP. Marka halkan ayaa la isku soo qariyaa haddii aad la socotid qoyska ama asxaab aad is leedahay yaan lagu arkin. Halkan ayaa Faahiye lagugu soo dhaweynaya. Albaabka dambena waa laga soo gelaya, waad ujeedaa. Marka space wise aad iyo aad ayuu weyn yahay Faahiye. Marka Yuusuf Basha haddaa kasoo degtid, waad aragteen meeshaad ka soo baxaysaan. Ma raba inaan ku dheerado cayaaraha halkay ku daawanaysaan. Meeshan cuntaa loo yimaadaa, cunto kadibna maaragtay shaah iyo dusha lagu cabaa, hoosna lagugu keeni karaa. Albaabkaas kalena waa laga soo gelayaa. Marka waad ujeedaan systemka airka qaada meeshu aad bay nadaafadeedu u wanaagsan tahay. Kan ventilation system ayuu qaadaa, kor iyo hoos ayuu geeyaa. Korna waa ka qaadaa, korna waa usii gudbiyaa, hoosna waa ka sii qaadaa. Kuleel hadduu jiro waa la qaboojiyaa, qabow hadduu jirona waa la kululeeyaa. Marka quraacdii ayaa la diyaarinaya. Albaabkan kalena waa laga soo galaa isagana. Ugu dambeyn daawadayaal, intaanan ka bixin maqaayadan quruxda badan ee Faahiye ee ku taalla magaalada Istanbul, xaafadda Aksaray, Yuusuf Basha ee Soomaalidu degto, bal waxaan is idhi yaro booqo kitchenka ama jikada cuntada ay ku kariyaan chefska ama cunto kariyaasha caalamiga ah ee sameeya cuntooyinka kala duwan, Soomaaliga, Turkida, Carabta, Yemanta, nooc walba oo kala duwan. Ayaan is idhi bal eeg qaabkay cuntada u samaynayaan iyo kitchenka siduu egyahay. Runtii waa berigii hore, dad aad u fara badan ma joogaan, waa wakti hore. Horta ishayda waxaa ku dhacday halkan quraac karkaraysa oo dabka laga soo dejiyey, waad ujeedaan. Waana shaqadiin way kala socotaa. Marka bal mana rabo dadka shaqadooda inaan ka dhex galo, bal in yar aan eego. Waxaan arkaa cuntadii oo la diyaarinayo, chefskii oo meesha joogaan, wax walba oo aada nadiif u ah, hilib geel, ari, bariis, laxamindi, wax walba ay sag yaalaan. Iyo waxaan aad ula dhacay nadaafadda oo maasha Allah way kala socotaa shaqada. Waa laba qaybood saa ku aragtaan, aad u jeedaan halkan lagu diyaar, meesha lagu diyaarinayo waa extremely clean, aad u jeedaan. Asalaamu calaykum, كيف حالك? ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله. Marka dadkan shaqadan ka dhex gelin, laakiin hadda toos loo samaynayaa. Qadadii ayaa lasii diyaarinaya iyo quraacdii, maasha Allah, waa isku dhacsan tahay. Bal anna aan idhaahdo quraacda ha lagu soo tuuro. Aad u jeedaan meeshan say nadiif u tahay, maasha Allah. Marka aaday u mahadsan yihiin, shaqadooda ha wataan. Marka asxaabta waxaa idin leeyahay soo tijaabiya cuntada. Horaan u cunay maalmahan oon ku sugnaa Istanbul. Runtii waa meel aad u cunto macaan, customer servicekana uu yahay mid aad iyo aad u weyn. Marka kor ayaan kusoo afjarayaa iyo banaanka ayaan tegayaa, ila socda. Marka hoos markaa ka daashid, korkan ayaasaan u aadaysaa. Kaas waa ujeedaan, jaranjarada ka dhici maysid, nal baa kuu shidan, la soco. Laba dhinacna waa laga soo galaa. VIP da waa hoos. Quraacdii saad la socotaan way kala socotaa. Meeshaana waad aragteen, meeshan preparationka ayaa lagu samaynayaa, waad ujeedaan.